إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaynu ka sheekayn doonaa masjidkan Muscab bin Cumayr. Wamaa adraakum maa Muscab ibni Cumayr? Maxaa idin ogeysiiyey Muscab ayuu yahay? Muscab kumuu ahaa? Muscab wuxuu ahaa inankii dhallinyarada ahaa ee reerkoodu taajirka ahaa ee nolosha ku soo noolaa, dhan walba iska dhigta, ee waxaasoo dhan ka tega islaamay, kadibna noqday safiirkii ugu horreeyey ee reer Madiina qur-aanka bara. Kaana Muscabu khayru mucallimin liahli lmadiina. Waxaynu ka hadli doonaa risaaladii uu qaaday Muscab ibnu Cumayr, risaaladii uu geeyey Madiina oo ahayd Alqur'aan Alkariim, kitaabka Ilaahay ee aynu hayno ee ka buuxa kabadhada ee aan lagu camalfalayn, ee cidda soo hadal qaada ee yidhaahdaha la isku xukumo uu yahay irhaabi argagixiso ah. Waxaa inoogu daliila dee waxa haysta Daalibaan maanta, waxa haysta haddii qof dumar ay cadhooto qabtaay weeyi, xuquuqdii dumarkay meel kaga dhaceen. Caalamka waxa kale ka dhacayana waynu ognahay, lalama hadlayo. Kitaabka Ilaahay ee laga tegey ayaynu ka hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dacwadda uu inaga gudbin doono Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Qof walowba wuxuu yidhi wixii aada u hayso jawaab sii diyaariso. Haddaa laynoo sheegay dacwad buu inaga gudbinayaa qur-aanka ku saabsan. Mawduucu waa qur-aanka, mawduuca dacwaddu waa qur-aanka. Cidda gudbinaysaa waa Nebi Maxamed, cidda laga gudbinayaana waa innaga. Qaala tacaala: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii Nebi Maxamed wuxuu yidhi, hadda waxaa laga sheekeynaya qiyaamaha, qur-aankii oon qoomkaygii waxay ka dhigeen wax laga tegey, waxay ka dhigteen waa laga tegey, sanaaduuqda lagu qufulay, layskuma xukumayo, lama akhriyayo, dawo lagama raadsanayo, laga barakaysan maayo. Dadka qaarkood Ramadaantu marka ay soo gashay akhriyaan, intaa ka horeysa waxay odhanayaan baynii wa baynaka bucda almashriqayn, isma naqaano qur-aanow, bi'sa alqowm. Qaar maba furaanba, waxay furaan kolka musiiba ku dhacdaa la ydhaha qur-aanka ku akriya, markuu dhimanayaa la yidhaahda Yaasiinka ha lagu akriyo. Qur-aankii Ilaahay risaaladii la inoo soo dejiyey ee bini aadamkoo loo dhan loo soo dejiyey caalamiinta, xagga dambaa laga tuuray sidii reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu ku caayay reer Bani Israa'iil, fanabaduu kitaab Allahi waraa'a duhuurihim baa la yidhi. Way isku xukumi waayeenoo way bedeleen. Ilaahay baa qur-aanka xafidiyey, lama bedelin. Lord Cromer kii la odhan jiray inkaarta qabe ee Ingiriiska ah ee Masar xukumi jiray ayaa wuxuu yidhi qur-aankani sidaynu uga takhalusnaa, weli waxbaa lasii akhriyayaa, weli muslimkii qur-aankiibuu ku dhegsan yahay, inta Kacbada iyo qur-aankaasi jirana ma gumaysan karo dalka muslimiinta. Wuxuu yidhi waxaynu ka bilaabay kow, qur-aanka waxaynu u bedeli lahjadda, waxaa lagu qori lahjadda Masaarida. Qur-aanka siduu u dhan yahay lahjadda Masaaridaynu ku qori. Mar haddii lahjadda Masriga lagu qorana lagu akriyana, Dee Qur-aankii luqadii fusxada ahayd ee rasmiga ahayd ee Qur-aanku soo degay waa la ilaabaya, waxba uma suurtoobin. Qaala tacaala: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay baa Qur-aanka xifdiyey. Maaha sidaa idhaahdaan Shiicada itnaa cashariga la ydhaa ee inkaarta qabaa, Qur-aankii wuu bedelmay iyo waxbaa ka maqan iyo kitaabkii Faadumaa laga tuuray iyo waxaasay akhriyaan. Qur-aanku waa sidii Ilaahay ku dejiyey, soo dejiyey Nabi Maxamed, Jibriil ugu keenay, rasmigii Cusmaan ku qoray sidii buu ugu qoray. Asamaawaat alif miimka kuma taagno, wow baa la qoray, alif yar baa la duldhigaa, lama bedeli karo. Rasma alcuhmaani, Carabida imlada hadda lama raaco, Qur-aankaa laga qaataa naxwo oo dhan. Naxwuhu kamu naxwaha inta la kale lama idhahdo Qur-aanka aan eegno Qur-aanku inuu saxaya, maxaa yeelay naxwuhu wuu ka dambeeyey iyo balaaqada iyo culuuma funuun alcarabiya oo dhani Qur-aankaa laga soo qaatay iyo shicrigii jaahiliga ahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, inaynu Qur-aankii lagu soo noqdo oo maamuladeenna ina xukumaa Qur-aanka ku soo noqdaan waa waajib. Innagu inaynu isku xukunno, inaynu guryaheenna ku xukunno waa waajib, inaynu akhrinaa waa waajib. Maxaa yeelay dee Qur-aanku waa iftiinkaa qoraxdaas oo kale, Qur-aan la-aantuna waa mugdiga habeen. Maxaa u daliilay? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka." Nabi Maxamed waxaanu ku soo dejinnay kitaab litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, mugdiyada si aada uga saarto oo aada nuurka u saartaanu kuu soo dejinnay. Ummad aan Qur-aan lahayni dee waa nolosha lagu nool yahay Yurub iyo America iyo Asia. Waxaan Qur-aan haysanin waa dad aalada hoos socda, dad aan qiyam lahayn, qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo aan lahayn, xoolaha uun lamid ama ka xun. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad dara'naa lijahannama kahiira min aljini waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun." Jahannamo waxaan ugu diyaarinay baa leeyahay kuwa aynu arkayna iska socda, quluub ay wax ku fahmayaan iyo indho ay wax ku arkayaan iyo dhaga ay wax ku maqlayaan midna male buu Ilaahay subxana wa taala. Waa sida xoolaha iyo kale baa layidhi, bal xooluhu waa iska masaakiintaa way ka hooseeyaan. Soomaaldaa tidhaahda doofaarka waxaa lagu nacay qeera xumo iyo doofaarka waa miskiinka. Ilaahay wuxuu nacay oo uu nacdalay waa gaalka kaafirkaa, waa iska xayawaankaa laga meedhanayo, laakiin ka doofaarka ka xume waa ka ka tegey. Sidaa darteed ummaddu marka nuurka ay diiddo ee ay jeclaato madowga ee xumaantu u noqoto wax wanaagsan, wanaagguna waxa xun, Ilaahay dubuhu ku dhuftaa oo dubuhu laba dhinac buu kaga yimaadaa inay nolol ku xun ku noolaadaan. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin, waman yacshu can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ka jeesta kitaabkayga waxaan ku noolaysiin nolol adag oo oxygentaan ka xidhi, isagoo nool ayaan oxygeenta ka xidhi sababadiisa, dankan nolol qadhaadh bay ku noolaani. Markuu dhintana isagoo waxaan soo saari Ilaahay indhala. Markaasuu hore: "Ilaahayow, waagii aan dhintay waan indhaqabayey, maxaa hadda adiga soo saartay dee anigoo bilaa indhaa?" Dee kitaabkii aan Ilaahay aan kitaabkii aan kuu soo diray ayaa tuurtay oo aada iska indha tirtay, annaguna hadda ayaanu kaa jeedsaneeyey, wixii aad galabsatay natiijadeeda cabbaa la odhanaya. Mid Suuriyahoona meel wax ka dhigi jiray jaamacad ayaa maalin walba wuxuu iila iman jiray un dacwadiiyo shakwa: "Yaa ustaad Cumar, wallaahi ana caayish fi xayaati danak, xayaati danak baan ku noolay," buu odhan jiray. Kelmadda isagoo Qur-aanna ma akriyo, mana rumaysna Qur-aanka.
Laakiin wuxuu isticmaali jiray kelmaddaa ah danak, kelmaddaa ku soo aroortay, kelmaddaa Qur-aanka ku soo aroortay, ilaan waa Carab eh, ayuu odhan jiray xayaatan dank ayaan ku noolahay. Markaasaan ku odhan jiray, ma jeceshaha inaad ka baxdo xayaatan dank oo noloshaadu si fiican ahaato? Ilaan lacag kaama yaro oo $10,000 baad qaadataa bishii, oo adigaa dhan walba iska dhigay, xaa danag ma garanaye, calooshu qalbigunba saasuba ma neefsan karayo. Waxaan kuri intaad shahaadato eed Islaam fiican qaadato, Nusayri kuwa wuxuu kuwa la idhaha Nusayriyiinta kuwa la idhahdo waa iska gaalo, dabadeetana salaadaba tuko, dib Islaam maya shaqa kuba la buha Islaamka waxaasi ah wadaadku xaggaasunbay kuula tegi. Waar wax kale ii sheeg buui, aniga Islaamka xaa iga warraminaya, wax kaloo lagu sheegaa ma jira ku idhe, mugdi baad ku nooshahay, nuurka tag. Innaga oo nuur ku nool ayaynu qaadanay ishtiraakiya, soo maaha? Hanti wadaag. Innaga oo xaasku qaato 60 shilin iyo 70 shilin bishii baynu nidhi, Ilaahow, abaartii dabadheer baa nagu dhufatee, ama Ruush noo keen ama roob, labada mid baan doonayna. Masaas ahaa dee Ruushkaa laydin keena la yidhi. Haddaba waa kaas Lenin iyo Marx mabda'iisii qaata. Haddaba waanu qaadanay, markaa waynu iska qaadanay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiha risquhaa ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Magaala baa la yidhi, mathal waxaa laydinka soo qaadaya baa magaalo nolol ku noolay oo wax waliba kumiyataana ahaa oo bilaash wax waliba ahaa, oo dabadeetana kitaabkii Ilaahay tuurtay oo hanti wadaag iyo balaayo iyo gaalnimo iyo fisqi iyo fujuur la timid. Ilaahay dubihiisa siduu ugu dhufto baa laynooga sheekeeyey. Waxaa la yidhi waxaa loo geliyaa qaryadaas ama tuulada ama magaalada ama dalka, waxaa loo hubiyaa hoyga cabsida iyo gaajada. Labadiiba wayna qabsadeen, soo maa? Cabsi iyo gaajo laba kala daran weeye. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya ee habeen walba akhriyaya ee saacad walba akhriyaya aanaa alleyl wa atraafa annaar, wuxuu u ballan qaaday wanaag oo dhan. Wuxuu u ballan qaaday baayac mushtar aan khasaaraynin. Halkan baayac mushtarka ama waa la khasaara ama waa la macaashaa, ma aha macaash iska socdo un. Waxaa laga yaabaa inuu wixii uu geliyeyba ka soo saari waayo halkaa. Laakiin wuxuu leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, buu Ilahay yidhi. Kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya ee salaada oogaya, wixii aanu ku arsaaqnay xoolana wax ka bixinaya, kuwaasi oo bixinaya ama sir ha soo ha u bixiyo ama teo la arkaya ha bixiye si loogu dayde, kuwaasi Ilaahayow maxay rajaynayaan? Waxay rajaynayaan baayac mushtari iyo tijaarad aan khasaaro lahayn. Khasaare ma jiro. Qur-aanka oo lagu mashquulo la akriyo, odayaal baa odhanaya Qur-aanka ma garanaya iyo alifbaada maan dhigan iyo waxaas lagaa siisan maayo. Sheekadaas oo dhan saxaabada iyagoo 60 iyo 70 jira bay islaameen oy Qur-aankiina barteen. Waxaas wax lagaa siisanayo waxay la mid noqonuun mid Ruushahoo noogu dhigi jiray dugsiga Faras July Ingiriisiga baanu nidhi Islaam ilxaadkan iska daaya. Waa waagii ilxaadku xoogga lahaa dee Ruushkiina wax noo dhigi jiray macallimiinta Ruushka. Waxaanu nidhi Islaam, markaasuu yidhi dee waayahay, Islaamku muxuu yahay? Waxaan nagu keenay kitaab af Ingiriis iyo af Soomaali, af Carabi ku turjumaa, af Ingiriis ku turjumaan nuu keenay. Markuu akhriyey ayuu yidhi kitaabku aad buu fiican yahay, laakiin ninkaa weyne intuu adduunka meel isugu wada keeno xisaabinaya mar keliya maskaxdaydaaba gelaysa buu yidhi. Aniga maskaxdayda ninkaa Ilaah aad ku sheegteen buu yidhi xooggaa lehee mar keliya intuu kii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa iman doona intuu meel isugu keeno. Kolkaasaan nidhi bal ka waran haddii ay dhacda, haddii probabilitygaasi hadduu dhaco, maxaad ku jawaabi u diyaarin? Waxaan odhan buu ihi afruush Qur-aanku afruush kuma qornayn, wuxuu ku qoraa af Carabi. Waxaan dee af Ingiriisna ku qoran yahay, afruushna ku qoran yahay, lagu odhan afruushna ku turjumay. Kolkaa bini aadamku halkan adduunka markuu joogo wuu raftaa, aakhirana wuu rafanaya. Bal ka warran bini aadamku aakhiru murmaya, bal aakhiruu leeyahay Ilaahayow aniga kuwanba baan caabudi jirin, waa laga been abuuray, sidan maan samayn jirin. Dabeetana maxaa la samaynaya? Afkaa laga daboolaya, wanakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim waarjul. Markaa gacmihii baa hadlaya oo jirhkii baa hadlaya oo lugihii baa hadlaya. Dee Ilah wuxuu ku hadlaya lima shahidtum calayna antaqana Allahu aladii antaqa kula shay ilaa ilayhi. Meel walba saasuu leey. Marka qur-aanka inaynu akrinaa waa cibaadooyinka ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan. In qur-aanka akhriskiisu qiimo leeyahay, qur-aankuna intaasoo meeladu ka sheekey ka warramay. Nebi Maxamedna wuxuu inagu yidhi, wuxuu inoo sheegay uhi man qara'a buu yihi, man qara'a xarf, qofka akhriyay buu yihi xaraf qur-aanka ka mid a, xarf min kitaab illaah falahu xasana, hal xasanuu leeyahay xaraf haddaad akhrido, kelmad maaha, erey maaha, hal xaraf haddaad akhrido xasanad iyo wanaaguna 10 jeer baa la laablaabaya. Marka xarafkiiba waa 10 xasano. Wuxuu yihi rasuulku laa aquul, odhan maayo alif laa miim xarf, xuruufta ku bilaabanta alif laa miim iyo xaa miim iyo nuun iyo kaaf haa iyo cayn saad odhan maayo buuhi waa xarf alif laa miim. Waxaan odhanaya buuhi alifun xarf wa miimun xarf, alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Alif laa miim waa 30, saddex ku dhufo, min 10 ku dhufo. Marka culimmadu waxay idhaahdaan qur-aanka xuruuftiisay tiriyeen inta xaraf marka laga soo bilaabo alxamdu lilaahi qul acuudu birabbi lagu joojiyo ayaa waxay waxa weeyaan 323,000 iyo 323,315 xaraf. Dabadeetna waxaa la yidhi 10 marka lagu dhufto 3 milyan bay noqonaysaa, 230,150 xasano intaasay noqon. Waa markuu qofku intuu mar dhammeeyo bishii, haddaad bishii mar keliya dhammayso, haddaad laba dhammaysana dee waa 7 milyan bay ku dhowaan. Waxaa layna tusaya, laynoo soo dhaweynayaa inaynaan dhibyara, inaynaan fududaysan qur-aanka akhriskiisa. Ta kale, Nebi Maxamed wuxuu yihi qofka calooshiisa aan qur-aan ku jirin waa guri kharaabay oo laga guuray. Gurigan haddii laga guuro dee jin baa geli oo shaydaan baa geli. Oo Hargeysa markii lagu soo noqday waa tii jibankii looga taagi waayo dadkii, jinkii guri kastoo kharaabay oo dee jin baa iska galay. Jinka alladii ina aladii laysa fii jawfihi buu yihi rasuulku, fii jawfihi aanu ku jirin shay-un min alqur'aan kalbeyt alkharib buu Nebi Maxamed yiri. Waa guri kharaabad ahoo laga tegey. Qur-aanka oo la akhriyaa qofka waxay u keenaysaa inuu yeesho tum'aaniina, in qalbigiisu dego, inaanu warwarin. Way ka kaxaynaysaa warwarkay ka kaxaynaysaa. Warwarkii aan ii sheegayay warwar yeelan maayo. Ilahay muxuu leeyahay? Aladiina aamanuu wa tadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa wuxuu leeyahay Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu waxa ay ku xasishaa Ilaahay xuskiisa. Maxaa yeelay dikriga Ilaahay quluubta ayaa ku xasishay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed qur-aanku sida suurat Albaqara bilowgeeda alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qur-aanku markaa wuxuu dawo u yahay maha cid walba, wuxuu dawo u yahay qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah. Kitaabkaa aan shaki ku jirin wuxuu u yahay dawo mu'miniinta rumaysan buu dawo u yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankani wuxuu idinku hanuunin adduunye iyo aakhiro noloshiina. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaata ana lahum ajran kabiira. Ilahay saasuu leeyahay. Waxa li qur-aankani wuxuu idinku hanuunanta toosan, jidka toosan.
Jidadku way fara badan yihiin, jidkaa toosan weecweecan maysid, hareeraha shaydaankaa jooga waxba kaa qaadi maayo, toos baad u socon. Wuxuuna kuugu bishaaraynayaa, muuminiinta ugu bishaaraynayaa camalka wanaagsan sameeyey in maalinta qiyaame ajran kabiiran. Ilaahay hadduu wax, Ilaahay ma buunbuuniyo waxba sideenoo kale. Ajran kabiira, ajar weyn, waa sidaa Ilaahay sheegay, ajar weyn ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey axsan xadiid, wax lagu hadlo, wax soo baxa, war soo baxa kii ugu wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Allahu nazala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, kitaabka ugu war la warramo, warbixin tii ugu wanaagsanayd oo maxay tahay? Kitaab ah oo mutashaabih, isku dhow dhowo, isku oo soo noqnoqonaya mathaani. Qur-aanku qisaskaba laynooga sheekeynaya. Boqol qur-aanka maxaa ku jira? Dee 33% qisaskii dadkii hore baa laleeyahay wax ku qaata. Kuwii wanaagsanaaday natiijadii saasay noqotay, kuwii xumaadee loo taagi waayena abaalkood baa laga waraabiyey. Markaa wuu isku soo noqnoqonaya. Dadka markaa qur-aanka akhriyaya maxay dareemayaan? Takshaciru minhu juluudu aladiina, way jiridhacoonayaan oo jidhkoodii jiridhaca ku imanaysa qur-aankii markay akhriyaan. Haddaanu iska dudubin uunu u fiirsanin, dee waxba jiridhac ba iman mayso, laakiin markuu u fiirsado ee uu tadabburo ee uu arkay Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa, wanaaggaa haddaad samayso waxaasaad heli, haddaad xumaanta masanayso taasaad heli, qalbigiisii wuu jilcayaa. Markuu qalbigiisii jilco, dikrigii Ilaahay buu jilcayaa. Taasina dee wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hidaayad Ilaahay warbixiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa quluubteennu inay noqoto tii u khushuucda marka ay qur-aanka akhriyayso. Haddii laakiin Ilaahay kuu luminaya, dee qof hanuuniya ma laha. Qur-aankuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xafiday oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey waxba lagama dejin. Kalaamkaa Ilaahay inuu wanaagsan yahay, inuu fadli yahay, Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Wuxuu yihi: fadlu kalaamillaahi calaa kalaami khalqihi ka fadlillaahi calaa khalqihi, buu yidhi Nebi Maxamed. Fadliga kalaamka, hadalka Ilaahay leeyahay baa laynoo sawiraya. Fadliga Ilaahay uu ka fadli badan yahay khalqigiisa un weeye sida kalaamka Ilaahayna uga fadli badan yahay bini aadamkaa dhumaaya. Wax kastaba xataa hadduu khayr sheego, kalaamka Ilaahay wax la mid ihi ma jiro. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ka idinku khayr badan waa ka qur-aanka barta ee isaguna waxbara. Kaasa waa la soo gaabay bale khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Jawaamic alkalim, imse xarf? Shan kelmadood buu khayr oo dhan lagu soo kooba. Nin Maxamed soo kooba, ka idinku khayr badan waa ka qur-aanka barta isna bara. Dabeetana xadiis kale ayaa haddana layna tuso. Rasuulku wuxuu yidhi: qofka qur-aanka yaqaana ee ku tabaxuray ee tajwiidkiisa yaqaana, makhaarijdiisa iyo sifaadkiisa, ee sidii loo soo dejiyey u akhriyaya, wuxuu maalinta qiyaame la mid yahay malaa'igta iyo yaa la israacinaya alkiraam albarara, asafarat alkiraam albarara. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu kaloo inoo sheegay qofka qur-aanka akhriyayuu ku adag yahay. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, yatatactac waxaa weeye ku joogjoogsanayo oo ku adag yahay, wa huwa caleyhi shaaq, ku adag yahay, walahu ajraan buu Nebi Maxamed, laba ajar buu leeyahay. Ajarna waxa weeye dhibaatadan ka haysata qur-aanka, uu xaraf walba, kelmad walba laba jeer kusoo noqonayo. Wacamilu wacamala sida saalixadda maanta o dhan buu rafanaya, dhib bay ku tahay. Midna dee waatuu qur-aanka ka helayay ajarkii qur-aanka, falahu ajraan. Waa laynagu dhiirigelin. Waxaan leeyahay ha odhani waan gaboobay oo anigu ma garanaye, hadda bilow. De waxaan garanaynaa intaasoo rag ahoo odayaalahoo 70 jiriyo 60 jiraa oo intay alif ba ta ta ka bilaabay kolkii dambe qur-aanka xafiday. Markaa odayaashaan sheegaya, odayaasha la hadlaya, odayaasha odhanaya ba ta ma garanay, qur-aanka ma garanay, dee waxaa lagu qabsanayaa hadda haddii adigoo sidaas haddii lagu soo diro risaalad, warqad, warbixin, war baa lagu soo diray. Yaa kuu soo diray? Madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Bixi baa warqad ku soo diray, laakiin kumuu soo qorin af Soomaaliya, af Ingiriisiye.
Afruush buu kugu soo qoray ama wuxuu kugu soo qoray afafka adag ee Norwegian iyo Swedish iyo wax. Magacaagana waa korka majeebkaad gashan oo waxaad dhigan halkaa, mise waxaad odhanay waaryaa ii turjumaay, wartalo maxaa la siinayaaye, war wasiir baa laga dhigayaaye, war waxba lacag baa laga dhiiba ama la xidhayaaye. Maanta oo dhan fadhiisan maysid. Ilaahay, walilaahi almathalu alaclaa. Qur-aankaasaa laynoo soo dejiyo. Rag baan furin, dad baan ogeynba qur-aankan la yidhi ku soco bini aadamow, waxa la wax ku jira. Dee adaa qur-aanka adaa waa warkii Ilaahay risaaladii kuu soo diray lagu yidhi ku soco, af carabi ku qoran tahay ama ii turjuma dhe oo af Soomaaliya lagugu turjumo ama adoo af carabiga baro, dee aday kuu taalaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ehel buu leeyahay, dad uu jecel yahay buu leeyahay. Markaasay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, dadkaasi waa ayo? Dadkaa Ilaahay uu jecel yahay ee dadkiisa ihi waa ayo? Dee rasuulku wuxuu yihi, hum ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatuhu. Dadkiisa gaarka ah, specialka dadkiisa ah ee isagu si gaar ah u jecel yahay waa ahl alqur'aanka buu yidhi. Nabi Maxamed waxaa kaloo inoo bishaareeyey fadhigeennaas, waa uu bishaareeyey. Masaajidaa laysoo imanay wuu bishaareeyey. Bishaare aada iyo aada u qiimo badan buu u bishaareeyey. Wuxuu leeyahay, wama jtamaca, qoom kuma kulmo beyt Ilaahay leeyahay oo masaajidada ah, iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaaya, iyagoo kitaabka Ilaahay baranaya oo isbaraya. Hadday sidaas dhacdo, saddex arrimood baa loogu bishaareeyey. Kow, sakiinad iyo deganaan iyo qalbi qabow ayaa horta kusoo degaya. Kow, naxariistii Ilaahay ayaa koobaysa. Waa laba, malaa'igtii ayaa la fadhidaba oo u ducaynaysa. Saddex, ta afraad waxa weeye ta ugu cajabta badan, wadakarahum allahu fii man cindah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa malaa'igtiisii buu xusaya, u leeyahay, bal hadda malaa'igtaydii qoladaa masjidkaasi Cumar bin Cumayr, Muscab ibni Cumayr isugu timid, bal eega wanaagooda eega. Saa darteed walaalayaal, inaynu kitaabka Ilahay usoo jeedsanaa waa daruuri. Qaala allahu tacaala, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim, wanafacanii waiyaakum alaayaati wadikr alxakiim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa xabiibina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm tasliima kasiira. Ayuha alikhwa, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa xasada ilaa fi ithnatayn. Layskuma kanto kamashada, waad garanaysaan, layskuma kanto, laysma xaasida maa, xasad maaha, waa kamashadii. Laba unbaa kamashale bui, laba shay. Midi waxa weeye qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabka Ilaahay baray oo xaafid ah oo habeen iyo dharaar akhriyaya, waa waxuu mudan yahay in la kanto, la idhaa, Ilaahow haddaad saasoo kale iga dhigi lahayd, aniguna saasumaan qur-aanka u akhriyi lahaa. Kama shalada. Iyo rajulun Ilaahay siiyey maaloo bixinaya maalkiisiiyo wujuuha alkhayr ku bixinaya. Ilaahow aniguna haddaad maal siin lahayd, xoolahaasi masaakiinta saasaan ugu dhiibi lahaa, ciddii u baahanba waan amaahin lahaa. Labadaaba waa la isku kantaaba le. Qur-aanka walaalayaal, qof waliba intuu ka xafidsan yahay oo ka akhriyey ayaa darajooyinka aakhire la kala leeyahay. Maxaa yeele Nebi Maxamed wuxuu yihi, waxaa lagu odhanayaa qofka saaxibulqur-aanka baa lagu odhanaya, qur-aanka yaqaana, iqra, akhri qur-aanka, dabadeetana kor kor u soco, kor, ilaan jannaba janna waxay u xigtaa inta samaawaadka iyo xidigahaas isku jireen. Kor oo qur-aankii aad akhri jirtay akhri, aayadda ugu dambaysa ee aada akhrido unbay darajadaaduna tahay. Dee haddaanad weligaaba qur-aan akhrin, maxaad halkaan unbaa iska kambar, halkaa hoose, halkaa ina ugu hooseysa. Dee Nebi Maxamedna wuxuu yihi, haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan, Firdows alaclaa weydiista, Jannatulma'wa iyo meelaha sarsare. Qur-aanku qofka bini aadamka wuu u shafeeco qaadaa, wuu kuu iman maalinta aada soo baxda, waa lagu qur-aanku wuu kuu iman, qabrigu kuugu iman. Suurat Albaqara iyo suurata Al Cimraan Way ku shafeeco qaaday, shaafic mushafac. Weliba waxa weeye way murmi, murankoodana waa la rumaysan. Ilaahow hurdadii baan u diiday, habeen oo dhan buu soo jeeday, wuu akhriyi jiray, Ilaah igu shafeeca. Shafeecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay. Bini aadamkana adduunka intuu doonaba ha joogo, aakhiritaanka wuu dhiman. Maxaa ka hadhaya? Soomaalida waxay tiraa magaca baa ka hadhay. Magacu muxuu qiimo leeyahay? Hebel saas ahaan jiray, laakiin magaca laga yaaba magaca laftiisuba inuu yahay magacaan khayr lahayn. Nabi Maxamed wuxuu yihi saddex shay baa ka hadhaya. Axaadiis kale oo fidisaana way jirtaa. Kow, waxaa ka hadhaya cilmigu dad baray oo lagu anfacay. Waxaa ka hadhaya sadaqad uu bixiyo, sadaqa jaariya, masjid buu dhisay, ceel buu dhisay, masjid buu. Waxaa ka hadhaya saddexdii sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcuu lah, iyo inan uu Qur-aanka baray. Miduu Qur-aanka barayoo hadduu iska dhalay uu iska sii daayo, inkaar qaba yahay, dadka moobaylada ka qaata, waana waxan wixii dhalay muxuu ahaa baa lagu odhan, adigaaba lagu soo habaaray, inkaar qabahan xagu ka yimi. Saddexdaasi ayuu rasuulku sheegay. Marka Qur-aankii dee cilmigii buu soo gelayaa. Haddana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadku qaybiyey, saddex nooc buu ka dhigay. Nooc wuxuu ku tilmaamay geedka la yidhaahdo, macallinku soo ma khayr mucallim buu ahaa, mucallimkii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi qof waa sida maaragtay atruja, geed. Waxa weeye atrujadu geed kolka la cunayana macaan, urtiisuna udgoon tahay. Wuxuu yihi qofka mu'minka ah ee Qur-aanka akhriyaa waa sida geedkaa al atruja, geedkaa udgoon ee macaan. Hadduu yahay qof mu'min oon Qur-aanka akhriyin, ur ma leha, laakiin wuu macaan yahay, waa timirta oo kale, waa timir dee timir ur ma leh, laakiin waa macaan. Hadduu yahay nin munaafaqa oo faajir ah oo ummadda dhibay, safka horena ku tukanaya, ummaddiina dhibuu faajir yahay, isagu kolkuu Qur-aankii akhriyo siday shajarata rayxaana, rayxaanta ay maarnay, geedka rayxaanada la idhaha waa udgoon, laakiin haddaad dhandhamaystiraa waa qadhaadh mur ah, waad ku bakti. Ka haddaba faajirkee Qur-aanna akhriyayn, maxaan ku dhaha, khayrna lahayn ee munaafiqa, kaasina alxandala, dhuurta geed waxa la culimada dhuurta odhan jirta, geedka xandala, geedkaasi waa geed qarmuun qadhaadhna, waayo Qur-aanna ma akhriyayo, iimaanna kuma jiro calooshiisa, ummaddiina u dhibay, faajir weeye. Marka saddexdaasi iyuu u tasniifiyey. Hada وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم ارض عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح قادتنا، اللهم اصلح رؤسانا، اللهم اجعل بطانتهم بطانة صالحة ترشدهم إلى الخير وتمنعهم من الشر. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا مستمرا إلى يوم القيامة. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد شيوخنا، اللهم علمنا القرآن الكريم، اللهم حكمنا فيما بيننا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل راية الإسلام خفاقة عالية في جميع أنحاء العالم. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.